Sheegaya raggu amarka ma jecla, ha amrina, hana ku qasbina. Waxa aan weli guursanin baa ka hadlaya. Hadhowta ha ooyin, ha ka soo nixin, ha ka soo calaacalayn. Marka hore iska eeg ninka. Awal xaaja ninka kala xisaabtantaa welo hada ahlu salaa. Gabadhii ninba loo sameeyey ilmihiisa, ilmaha la isla ilaaliyo oo xataa guriga la iskala shaqeyn. Ninku gurigiisa waa ka shaqeyn, wax walba waa qabanay, weyna og. Zawjkan salaada tukanin, xabiibaatii, waxay inantu waxay ka fikiraysaa markii ninka guursanayso, laakiin markuu waxay idhahaa carabta tiraa idaa waqaca alfaas fi raas, markuu faasku madaxa ku dhufto, yani waxaad qaban kartaa, yani qof uu dhintay oo kale weeyaan baa ay ka wadan iyago. Yani qof faas madaxa laga dhuftay oo kurti la hor dhigay, waxba uma qaban kartid weeyaan bay ka dhigan tahay. Hadduu ninkii zawjkaagii noqday, xaq baad isku yeelateen, adigu xaq buu ku leedahay, isagu xaq buu kugu leeyahay. Xaqi zawjkaas waxa weeyaan inaad Ilaahay u ducaysid oo habeen oo dhan Ilaahay u furatid oo sujuudka ugu ducaysid, Ilaahay ka barid, Ilaahay ku hadeeyo. Leena Ilahay waxba kuma aha, qaaba qawsan adnaa, yani waxba kuma aha inuu Ilaahay kun fayakuun au yidhaaho. Aswaaj rag fara badan oo salaada tukan jiranina, Ilaahay markay zawjaadkooda Ilaahay u baryeen u duceeyeen, Rabbi waa soo hadeeyey. Marka xabiibaatii, waxa wanaagsan raggaas aswaajta Ilaahay idinka dhigay, especially habluhu raggooda way jecel yihiin. Qofkii weliba dad jeceshahay oo raalli ka tiri waaba nin ii fiican, salaadii isagiiba horta cadaabde isku geynay, isagiibaa dhibaato weyn ay saaran tahay oo Ilaahay fiicnidiisa dee adiga ilay wax kuu taraysa. Dee xumaan iyo salaadley hadduu isku darsado, horta yaa la joogaya kaa? Ilaahay baan idinku dhaariye. Markaa horta xumaan yaa laga filinba nin aan salaadna tukanin xunna, acuudu billaah. Markaa bal dee wax hadduuba fiican yahay, isagu naftiisa waa inuu fiicnaadaa. Ilaah weyna khaalaqa abuurtay, zawjada siiyey zawjad saalixada oo ka naxsan, isagii ka naxsantahay. Leen hadduu salaada tukada doon tukan, adiga maxaa kaa galay haddaadan ahayn qof jecel? Laakiin markaad qofkii aad jeceshahay, waxaad ku ihtimeynaysaa, aad ihtimaam iyo kargaraynaysaa seenaysaa inuu qofkani ehlu sala ahaado, Ilaahay xidhiidhkiisa maca Allah u adkeeyo. Laakiin inaka laa tuhdi man axbabtu walaakin Allah yuhdi man yashaa buu yidhi Ilaahi subxaana watacaala. Markaas ma hadeyn karne. Waxa wanaagsan haddaan dumar nahay, weliba hablaha waxaan la hadlayaa single, haddaan hablo, weliba hablaha aan weli guursanin baa ka hadlayaa. Hadhowta ha ooyin, ha ka soo nixin, ha ka soo calaacalayn. Marka hore iska eeg ninka. Awal xaaja ninka kala xisaabtantaa welo hada ahlu salaa. Midda kale, nidaamkan inaad nin iskala sheekaysto un ma fiicna. Waxa wanaagsan qofka ilaa ama inuu kugu yimi can dariiqa qof ahludiina oo taqaanid oo familigaaga, asxaabtaada qood ku kalsoontay, dee salaadiisa wax walba ku asaxaya, ama aad adigu dadka ka wareysatad qofka salaadiisa, cibaadadiisa macalla aad weydiisaa. Imka Carabaho kale hadduu ninku yidhahdo salaada ma tukada, looma guuriyo. Soo qaar dheerdheertiina baa jira oo waxay sameeyeen markay guurka damacaan bay salaada sii bilaabaan, oo maalin kasta masjidka inta imaamka utaga khaymi wala rag shadaatin baa la shaqeysa. Ogaada, imaamka kale gaarigan kugu sii dhaweeye, wuxuu ninkan ha ku barto, dee waa lagu soo weydiinayaa. Walaa ragga Soomaali, Carab shadaatin baa la shaqeysa. Markaasi uu imaamka iska dhaadhicinayo, iska qancinayo, markaasuu odhanaya shanta salaadoodba marba klinigiska hordhigay, kasoo dana klinigiska kasoo waay arag daawadii waan joogayay, waa kaasoo weydiinaya maalin dhow. Markaas nasal Allah alhidaaya, inuu Ilaahay soo hadeeyo ummadda Islaamka. Qofna cadaab lama jeclin. Mar walba waxa wanaagsan inaynu maxay ahayday aynu dadka naarta kala baxsano, inuu ehelkeena naarta kala baxsano. Subxaan Allah, qofka hadduu salaada auna xidhiir ku lahayn waa qof dhibaataysan. Alcahd alladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar bilahi yiri subxana watacaala. Masaladaasi waxay u baahan tahay in marka hore inantu ay ha ka dhigato intuu imtixaan Ilaahay ku imtixaanan yahay. Dalalina waa imtixaan Ilahay kugu imtixaan, laakiin anu waxaan leeyahay qaladka mar walba inantaa leh, gabadha ayaa lahayd qaladkan, inay markii hore iyadu guursatay nin aan salaada tukanin. Marka haddaad guursatay nin aan salaada tukanin, ilaad iminka ka oydid ood ka xanaaqsanaatid, dhibkeeday leedahay. Laakiin waxaanasan inta kale intan ha u sheegto. Haddaba wixii hore dhac, wixii hore way tegeen, inta dambe ka fikiraan. Ninka hadduuna salaada tukanin, ka carar, sister, waayo hadduu salaada una tukanayn, waxba adigana kuuma hayo. Salaadan waxa weeyaan xidhiidh Ilaahay iyo cabdiga ka dhexeeya. Markuu ninku Ilaahay qiimeyn waaye, aniga qiimo muxuu qiimeyn? Berito wuxuu doono igu samayn karaya. Waayo aslan ninka waxaan odhanaya kan Ilaahayba kama baqanin, anu muxuu iskaga kay tarin karaa aniga? Marka waxaan doonaya masaladaas inaad kasoo fikirtaan intaydaan guursanin. Ragga dadka waxaaba lagu yidhi hablaha raggaas ninkaa qurux badan habluu dabagalaan bay jecel yihiinoo xataa hadduuna salaada tukanin waa okay, wow baa lagu odhanayaa. Wallahi runta dad doonaysa waxbaa idiin sheegayaaye, Nin waxaa lagu qiimeeyaa garhka, waxaa lagu qiimeeyaa cibaadada, waxaa lagu qiimeeyaa inuu yaqaano axaadiiska rasuulka, inuu ajzaa kabiira min alqur'aanka hadduuna xaafid qur'aan ahayn. Ninka waxaasaa lagu qiimeeyo, haybad lagu yeeshaa. Wow, waa ninkan, maasha Allah, tabaaraka Allah, nin maalinta jimcaha salaada usii socda. Rag baas تعرفون في sunnati rasuulka inaad salaada lugahaaga ugu tagtid masjidka. Whatever haddaad gaadhi haysatid, gaadhiga meel baa la dhigtaa, waa loo lugeeyaa masjidka. Moogta sadaqad buu Ilahay qoraya, ajir buu Ilahay kuu qoraya markastood tegaysid masjidkaas. So aslan wallaahi ma akdib calaykum hablaha, markii xaafadan ku jirnay daa'iman inanka salaada tukadaa haybad buu lahaa. Yani still haddaad yarta xataa ninka waxba kama rabtid, isagoo xataa waa inan xaafadaha degan oo keliya. Carabi, Soomaali bay lahaayeen, Hindi bay lahaayeen, Bakistaani bay lahaayeen, laakiin inanka shabaabka salaada tukada, ilmaha inanta yar baa fahmaysa inuu ninkani qiimo leeyahay. Subxaan Allah, waa shay yani badihiyana. Marka qofku yidhaa Allahu akbar buu wuxuu ciyaari joojinayaa, hadday tahay computerka gameska, hadday tahay kubadda ciyaarin, kuwa kala sii wada. Waxay odhanaysaa always niyadda waxaa kusoo dhacaya kan aan salaada tukan waa maala, yacni waa under zero cala طول. Waad fahmaysaa hadda waad ina yar baa tahay, yani 12 13 sana, kan salaada tukada waa nin haybad leh, subxaan Allah. Markii aan weynaanay waxaan jira Allah inamadii salaada tukan jira, subxaan Allah, ee dee baratay diintii iyo salaadii iyo qiimihii Allah, Ilaahay, subxaan Allah, inama dadkaasi inama salaada tukan akhas ku imaanaa, yacni inta ahaa annagoo yaryar wallaahi ayaan yasi jirnay inamada alla way salaadii tukayaan, salaadii soo tukanayaan. Bacdin waxay arkaysaa waalidkaaga salaada masjid markii markaas inanta xataa cararaysaa, way salaadii tukanaysaa, subxaan Allah. Fa intu albanaat idinku ha eegina ninka inanka aroosada. Anu ragga aroosada ka ciyaaraas waxaa naqaana ma raqaasad baa, yani nin ka niikinaya aroos, yani sidaba inantu ugu farxi karta inuu ninkaasi nin u noqdo, aqal la gasho, ilmo u dhasho? Dee inankii abii niikin jiray isaguna muxuu noqon doonaa? Yani maaha wax macquula oo caqliga gala inaynu qiimay. Adduunka isbedel baa dhacay, isbedel baa dhacay oo maanta wixii qaladka ahaa bay dadka jecel yihiin. Subxaan Allah, yani waxay rabaan wixii aan hagaagsanan, wixii maalaayacniga haba la qiimeynaya. Carabta waxay tidaahaa: "إذا كان رب البيت بالدف ضاربا فشيمة أهل البيت كلهم الرقص." Hadduu ninka guriga iskale durbaanka tumo, dadka guriga joogaana way wada niikiyaanun ba yidhi, soo maahmaaheenba. Yani wadada aabuhu waa malaayacni, gabadha malaayacniyad weeyaan, caruurta waa malaayacniyiin, كلهم waa أسرة منتهية. الله الله والله تعالى سبحانه وتعالى نسأل الله العافية. فحباتي أزواجتينا idinka إن شاء الله waa rag wanaagsan بإذن الله, saan rajaynayo aan rajo qabo. Saad sheegaysaan waa rag aad jeceshihiin, waa rag idinka idin wanaagsan oo reerkoodii familigooda wanaagsan, laakiin mushkiladooda waa maca Allah subxana watacaala. Qofkuna dee isagii bay dhibaata saarantahay. Qofna لا تزر وازرة وزر أخرى, qofna qof kale dembigiisa qaad maayo cinda Allah. Oo dee ambiyadii baaba waxay dhaleen gaalo, oo nebiyadii baa aabayaashood gaalo ahaayeen. مثل زي سيدنا إبراهيم أبيه آزر gaal buu ahaa, Nuux inankiisu gaal buu ahaa, وهو نبي. فحبيباتي mushkilada waxaa xalkeedu waxa weeyaan oo keliya insha Allah الصبر iyo ducada iyo istiqfaarka iyo كثرة الصلاة على رسول iyo Ilaahay ducaysida tira: Ilaahay iisoo haday, adaa arxam raaximada, adaa isku kaay keenay, yaa Rabbi yaa kariim. Haddaan markii hore qaldanay oo qafladaan ku jiray oonan ka fiirsanin mowduuca salaadiisa, imika se way dhibaysaa, duriyadan dhalay bay u noqon karayaa horseed iyo u noqon karayaa raad ay ilmihiisa, inankiisa iyo inantiisa raacaan. Marka Ilaahay iga soo reeb, iisoo hadeey, adaa arxam raaximiina. Yani Ilaahay inaad barido, Ilaahay soo hadeeyo, Ilaahayna waa soo hadeyn doonaa insha Allahu tacaala. Haddii dee fursad fara badan bal sii chance fara badan, sanawaad usoo duceey insha Allah. Insha Allah idinku qaadanaysa sanawaad, laakiin dacwadaadu saadiqada ha ahaato, inaad isaga u ducaysid, sasabtidna aad sasabtid. Mathalan ragga hadda war ka codaya salaada tuko, wallahi ka aqbali maayo, nin ninku ma jecla la amro abadan. ما في رجال في هذا الدنيا jecel la amro. Maybe dumarku amarka way qaataan. Naakaco waxaas samee haddaad tiraahid, yani مثلا yani haddaad ilmahaagiyo مثلا aadan caanasin kuri ninka odhanaa ilmaha hadda caanasi, waad xishoonaysa, xonaysaa, waayahay, yani xaq buu leeyahay in ilmihiisa oo gaajoon aadan caana siinin. Laakiin aad uma odhan karto war kaco ilmaha caana sii, yani wuxuu ku odhanaya maxaad ii amraysaa?
Adaa gabadh adigu ilmaha wax siin kasta dabcan gabadh iyo ninba loo sameeyey ilmihiisa ilmaha la isla ilaaliyo oo xataa guriga la iskala shaqeyn, ninku gurigiisa waa ka shaqeyn, wax walba waa qabanay, wayna ognahay. Laakiin bacdi da raggeeni way isbedeleen, dee dhaqan waxay yeesheen aan gaalkuna lahayn, muslimkuna shaqo ku lahayn. Diin cusub baynu haysanaa inagu. Diintana maanta haysanaa waa diin aynu leeyahay, waa diinta Islaamka, laakiin ma aha, waa dhaqan kale aynu haysanaa, dhaqanka Islaamka ahayn. Dhaqan Carabi Soomaali waa isku wada mid, si kaas ka wada hadlay xodhanayna anu nin baan ahay, anu nin baan ahay, anu nin baan. Ninka maadir wax lagu sheego lagu ma wax lagu talo jannada rag wada gelayaan, anu ma garanayo. Markaas waxaan idiin sheegaya raggu amarka ma jeclaha, amrina hana ku qasbina. Wax laga walaa walaala inankaaga ayaan ka baqanayno saaya inaga noqdo helsalaa mad yara matashidid, at least mad tamthiiliyadeeda marmar dhexdeed soo tukatid salaada. Allah ku soo hadeeyo, Ilaahay baan kaaga ku ducanaya subxana watacaala inuu kusoo hadeeyo. Qiyaamiliilka kaco, intaad kacdid soo weysayso, Ilaah baraxtir, Ilaahay zawjkayga hordey hurdada ka dortay cibaadadaada baan ka dalbanay, Ilaahay adaa hadeeyey, ilaadan ka dhigin xilo naar soo hadeysid. Waa sasab, isagana sasab, amarna ha bixinin amar totally. Nin Soomaaliya amar hawla tegin abadan. Ninka gaalkaba malaha la amraa ee cadaanka iyo iyaga xuquuqal mar'a ayaa madaxa lagaga buuxiyey. Abadan ragga muslimka ahi ma qaataan awaamirka, weliba dumarka iyo ragtoona kama qaataan, xataa even ragga kama qaataan. Waa mujtamac community iska waalan mujtamaceenu, waa mujtamaca saxdii khata hadday amar tahayba kaa qaadan maayeen Soomaaliya amar. Markaa waxaa sasabaasho, sasab iyo please wax dhaantaa ma jirto. Please walaal waxaa isoo qabo, xataa markaad wax ka dalbanaysid, walaal jazaak Allah khayr, waxaa ma isoo qaban kartaa, Allah yascidak yaa rab, Allah yaxfadak, u ducee, Allah yaxfadak, Allah markuu wax ku keeno Allah kaa farxiyo, asal Allah laka aljanna. Mar walba waxaa tira Allah Ilaaha kaa dhiga kuwa Ilaahay jeceli, alla Ilaahay ha kugu farxo, alla Ilaahay ha ku daayo. Yacni maxaleesh qalbigiisa qabooji ah, magaca Ilaahay maskaxdiisa, caqligiisa, attentionkiisa ha ku bato, ha ku bato, ha ku bato, xushoodka Ilaahay ha galo subxaanahu watacaala. Ducada ugu ducaynaysa zawjkaaga waxaa tira allahuma acinhu calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ninkana adigu waayo ma adigu wax awood leeyahay Ilaahay kuma caabudi karay, awood Ilaahay leeyahay ayuunbuu Ilaahay ku caabudaya, because ninkan haddii lagu soo barbaarinin way ku adkaanaysaa salaadani. Markaas waxaa wanaagsan xabiibati afdal alafdal alafdal inaad ducaysid mar walba, faducooyinka ugu ducaysid ilmahaagana. Wuxuu nabigu nuuri calayhi salaatu wasalaam caruurta salaada amuruhum bisabca wadrubuhum calayha bilcashara. Subxaan Allah, markay 7 sano yihiin ku amar ilmaha inuu salaada qasab ku tukado. May ku amar kaca salaada tuko, waxaad haysta dhan xidh, hadduu computer yahay, hadduu alcaab yahay, hadday TV yahay, bakti. Tira Allahu akbar, ma maqlin, Allahu akbar, kac. Marka waa inaad sheekada adigu aad ka ahaataa qof go-aan ka qaata, ilmaha arkay la saaxiib go-aan tahay, una dad salaada ay gaadho waqtiga salaada aadan totally aynaad asmaxayn inuu meeshaasi fadhiyo. Fahuwa amar fi sabca, hadduu sabcadii dhaafay oo 10-ka gaadha maxaa samaysa? Waa dilaysaa, ku dil 10-ka. Nabiga caleyhi salatu wasalaam waa waadix hadalkiisa. Ayib, dilistaba haddaynu dhaafna ka waran, aynu idhaahnaba ilmo kastaaba, especially dadka Yurub joogan, ma ay caruurada dili karin. Soo salaada ma dida tukatid, TV-ga ma daawanaysid, khalaas way dhamaatay, khalaas waxyaalahu jecel oo dhan ka wada mamnuuc. Waxaa tira waxaas waxa ma qaadanaysid, khalaas salaada ma tukanaysid, maratideed Ilaahay caabudid, mushkiladaada adiga weynaanaysaa, hadhowto markaa weynaatidna saasaad ahaanaysaa, khasaaro weyn baad ku dambaynaysaa. So no, waxaasoo dhan laguma siinayo. Fa xabiibaati, ilmahaaga waad amri karta, laakiin zawjkaaga ma amri karaysid. Taas waa xaqiiqa waaqiciya weeyaan. الشيء الوحيد اللهم أعنه على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك له. نسأل الله العلي العظيم رب العرش العظيم الأمور تديدين يسير. حبيباتي، خير فربدن بان يدير رجينا. يا أستودعكم الله، أستودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه. إلها أن waxaa lagaga tagaa ayna dayacmin baan idinkaga tegay. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Soo duceeyana.